Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay fasixi doonto oodan ay ka qaadi doonto guud ahaan maxaabiista u xidhan arrimaha siyaasadda si loogala xaajoodo xaaladda sii murgeysa ee dalka Itoobiya oo muddo 13 bilood ay ka holcayaan colaado u dhexeeya fallaagada TPLF iyo dowladda dhexe Itoobiya. Maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu hadalhayey in la sii dayn doono maxaabiis uu ka mid yahay Jawhar Maxamed iyo Baqala Garba oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, kana mid ahaa shakhsiyaadkii ka qayb qaatay isbeddelkii ka dhacay dalka Itoobiya horaantii sanadii 2018-kii. Dhanka kale, dowladda Itoobiya waxaa xabsiyada ugu jira maxaabiis Soomaali ah oo deegaanka Soomaalida ka arriminaysay xilligii ay talada haysay TPLF. Haddaba arrimahaasi waxaan wax ka weydiinay Siraajo Aadan oo khadka taleefonka kula xidhiidhnay kana falanqooda arrimaha siyaasadda, gaar ahaan Itoobiya. Halkani waa Maanraac TV. Taariikhdu waa 22-kii bisha Disembar sanada 2021-da, maalin Arbaca ah. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe garayso lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid. Aanse ku bilowne, mudane Siraaje, adoo warbixin kooban naga siin hayo, dowladda federaalka Itoobiya waxay ku dhawaaqday in wadahadallo ay qabanayso la iskugu keenayo mucaaradka iyo shakhsiyaadka ka soo horjeeda dowladda federaalka Itoobiya. Bal deegaanka Soomaalida qaabkuu ooga dhaqangalay shirarkaas iyo wadatashyada lala yeelanayo shacabka iyo ururada siyaasadda? Nooceese loo maareeyey? Mase kuu muuqataa ififaalaha in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay isu keenayso dhinacyada kala duwan ee isku haya afkaarta siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida?
Qaabka uu u bilowday arrimaha wadahadalku totally durba in la aduubay. Wadahadalku wuxuu ka imanayaa bulshada iyo ururada mucaaradka iyo shakhsiyaadka mucaaradka ah, iyagaa loo yeedhayaa, laakiin dad inta laysaga yeedho uun ajenda, iyagu ajendaha unbay furayaan in la wada hadlo. Marka intii wax qabanaysa u taallaa oo ajendaha ku darsanaysa iyo dooda iyo ururada iyo shakhsiyaadka siyaasiyiinta, laakiin qaabka iyagu ay saacidayaan inay dad isaga yeedhaan oo xid la galaan oo yidhahdaan wixii waanu dhammaynay, dowladdana ay maaragtay sawirro u diraan. Marka taas waxaad moodaa inayna waktigan waxba ka socon karaynin. Marka guud ahaan wadahadalka qaabkii la rabay dowlad deegaanka Soomaalidu uma approachkeedii ma hayaan, umana dhowa, waana qodob u baahan in tooshka lagu qabto goor walba.
Isla qodobkaasi, deegaanka Soomaalida yay tahay cidda ay habboon tahay in lala hadlo?
Kow waa in lala hadlo ururka deegaankan ka jira ee muctarifka la yaqaano, waa ururka ONLF. ONLF cidda xukunta waa in loo tago, ciddaga lagala hadli. ONLFta sharciga in noqonaya mataqaana dad PP ku milmay oo xilo loo magacaabay oo adigu aad shaksiyan ugu yeedhatay, ONLF ma mateli karaan. Xaqiiqdu waa taa ma noqonayso. Xaqiiqdu waxay noqonaysaa in ururada mucaaradka ee wax qabanaya loo yeedhay, ONLF kow ka tahay, shaksiyaadka siyaasiyiinta ah, dadka wax qabanaya, dadka hadlaya, dadka waddanka ka cararay, dadka waddanka gudihiisa ku xidhan. Laakiin dad adiga kolkaba maxaafid kuwa sawir lagama qaadi karo, mana soconayso waqtiga. Waana in shacabku arrintaa ay diidaan.
Isla arrinkaasi, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida xilligii lagu caleema saarayay magaalada Jigjiga wuxuu sheegay in Riyaale Xaamud uu aqoonsan yahay guddoomiyaha ONLF. Dhanka kale, xukuumaddu waxay in badan kusoo celcelisaa inay jiraan xubno ONLF oo la fikira ama ay heshiis la yihiin. Cidda ay la hadlayaanna waxaad sheegtay inay tahay ONLFta sharciga ah ee waxaa weeye sharciyaddii iyo nidaamkii haysato. Arrintaas sidee isu waafaqaysaa? Sideese loo hirgelin karaa?
De kolka horeba waa dembi, waa awood kayra caadiya. Madaxweynuhu boordigii ma aha, boordiga wax aqoonsada, ururku layskama aqoonsado. Qorshuu samaystaa, proposal, isee buu maraa, iseebkaasa lagu aqoonsadaa, guryuu dhisaa, shirar buu qabsadaa, wuu isoortaa, sidaasaa shahaado lagu siiyaa. Cidda wax aqoonsanaysa marka isaga ma aha, isaga aqoonsi loogama baahna, waa laba urur oo siman. Isagana boordiga aqoonsan ururkooda ONLFna waxa aqoonsan boordiga. Marka waa eri qof mas-uule inuu ka hadlaba looma baahna, waa irrelevant, waana dembi weeyaan. Aqoonsigu isagu ma bixiyo, cidna ma siiyo aqoonsiga, boordiga wax aqoonsada. Cidba organization baa qaabilsan, isaguma organizationkiiba. Waa waxyaabo mataqaanaa loo baa, waa waxyaabo waxay kutusinaysaa qofku hadduu kursiga fuulo madaxweynenimada in wax walba sharciga in hadalkiisa uu yahay buu haystaa, laakiin taas waxaa la raba in laga dagaalamo, waddanka ku xoroobay ka mid tahay.
Arrintaa bal noo jilcama, faahfaahin naga sii.
Hadda waxa weeyaan mataqaanaa marka madaxweynuhu leeyahay hebel baanu aqoonsanahay, haddii isagu boordiga uu qof u aqoonsado uu urur samaysanayo, maxafiiskii boordiga isagu waa madaxweynihii deegaanka, xisbi buu ka tirsan yahay, xisbigaana boordiga unbay shahaado ka wada qaateen. Hawl isaga u taalla maaha, ciduu aqoonsanayo inuu isagu aqoonsado looma baahna. Guddoomiye leedahiin ururka halkaasuu ka diiwaan gashan yahay, iyaga wuxuu uga baahday iyaga unbay tahay inuu kala hadlo. Marka anugu kana u aqoonsanahay ma odhan karo, rabitaankiisu sharci maaha de.
Marka laga yimaado arrinta wadahadallada iyo dib u heshiisiinta ee uu ku dhawaaqay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida xilli uu ka qaybgalayay shirkii Jabuuti wuxuu sheegay in la sii dayn doono maxaabiista u xidhan arrimaha siyaasadda. Dhanka kale, xubno sarsare oo ka mid a xisbiga Barwaaqo waxay sheegeen in la sii dayn doono maxaabiista u xidhan arrimaha siyaasadda, waxaana aad loo hadalhayaa Baqala Garba iyo Jawhar Maxamed oo saameyn xooggan ku lahaa isbeddelkii ka dhacay dalka Itoobiya. Ma kuu Muuqataa rajo ah in laga dhabayn doono sii daynta maxaabiistaasi?
Oo de maxaabiista hadday wadahadalka ka mid noqonayaan oo ururadooda lagu ixtiraamayo, kolka hore inta la sii daayay inay wadahadalka ka qayb qaataan baa qurux badan oo ay wax ku darsadaan, oo waxaan lagu sii daynayo oo keliya tamaha inay wadahadalka ka qayb galaan. Marka dayntoodu waxaad moodaa in ay kolley noqon doonto mid shuruud ku xidhan oo kolka ugu horeysa in arrimaha Etoobiya ay ka qayb qaataan. Haddii ay taa diidaanna, macnaha inta la iska soo daayo in dee waddanka joogitaankoosu inuu ku adkaado iskaga baxaan. Marka weli arrintaasi way jirtaa una, laakiin ficil ahaan uma fulin dhinacii dagaalada iyo dhinacan kale wadahadalka. Marka waxaad moodaa marka iyaga ay isfahmaan oo arrimaha inaga qarsoon dhaqdhaqaaqa lagu sii daynayo uu bislaado unbaa lasoo yaa la sii dayn doonaaba ila tahay.
Haddaan wax yar kaa weydiiyo isla su-aasha maxaabiista, dowladdu waxay sheegtay inay la hadlayso maxaabiista arrimaha siyaasadda u xidhan. Sida aynu ognahay, magaalada Addis Ababa waxaa ku xidhan shakhsiyaad ka mid ahaa xukuumaddii ka horreysay middan hadda ka arriminaysa dowlad deegaanka Soomaalida, oo uu ugu horreeyay madaxweynihii xilligaasi. Ma ka mid baa shakhsiyaadka Soomaalida ee arrimaha siyaasadda u xidhan dadka la sii daynaya lagalana xaajoonaya xaaladda dalka Etoobiya?
Waxba uma malaynaya halka mataqaanaa wixii federaal unbuu quseeyaa. Midda kale, iyagu goorma horta waxa in laga wada hadlo waxaa ka horeeya inaad qabto xukuumaddu goorma horta qiratayba dad siyaasad u xidhan inay jiraan? Soo kii madaxweynuhu lahaa in siyaasad loo xidhay maba jirto, mabayna qiraninba moogtahay. Markaana waxay la tahay kuwa deegaankan ku xidhan ciday doona ha noqdee unba iyaga quseeye, wixii dowladda federaalka iyo xaggaa ku xidhani in iyaga lagala sii tashanayo uma filay.
Dowladda federaalka ma laga fili karaa inay sii dayso shakhsiyaadka Soomaalida?
Wallahi dee waxaan filayaa un kolley ciddii aan xukunayn iminka ee dembi uuna ku dhicin, cidday doontaba ha noqotee, inay dee xuquuq la mid yihiin un dadka kale ee qowmiyadaha kale la xidhan un baan filaya. Sabab looga takoori karo oona sharciyan ma garan karaan.
Taa marka macnaheedu waxaa weeye, waxaa laga yaabaa haddii maxaabiista kale la sii dayna iyagana la sii daayo.
Qasab waxay noqonaysaa un ciddan qof marku hadduu mar una xukunayn arrin siyaasad inuu xukuman yahayna la sheegay, inuu u xidhan yahayna laysku raacay, siyaasadiina laga heshiiyo oo dadkii laga wada hadlo, kuwa lasii deynayo unba wax la qabi doonaa sida ila tahay. Qaynuun ka reebi kara ma garan karo. Haddii mataqaanaa laleeyahay jilil buu xidhan yahay, jilil mataqaanaa cida waa in dee jililkii lagu soo wareejiyo halkan dacwadooda ay ka dhacday noqonaysaa kolka. Laakiin dacwadooda maadaama ay ka furan tahay federaalka, kuwa federaalka unba wax la qabi doonaa.
Kaasina wuxuu ahaa Siraajo Aadan oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda geeska, gaar ahaan Etoobiya, oon wax ka weydiinay shirar la sheegay in maalmihii u dambeeyey ay ka socdeen gudaha Etoobiya, qaabka ay uga qabsameen deegaanka Soomaalida, maxaabiis ka soo jeeda deegaanka Soomaalida oo ku xidhan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya inay ku jiri doonaan maxaabiista siyaasadda u xidhan ee la sii dayn doono iyo in kale. Tan iyo intaan ku kulmayna barnaamij kan la mid ah, fii amaanillaah. Balse mudane ama marwow, haddaad nagu cusub tahay, waa noo dhiiragelin inaad subscribe garayso channelkeenna, la wadaagto saaxiibadaada, share garayso, commentiguna waxay inaga saxaysaa inaan ogaano waxa naga khaldan si aan u dardargelinno ama aan u keenno wax ka qurux badan wixii hore aan keeni jirnay. Dhiirigelintiinnu mar walba waa gaashaanka keliya ah ee aan ku duulayno. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.